Waan u sheegayaa. Markaan u sheego wixii ay soo yidhaahdaan, hadday yidhaahdaan dahabkayga kumaanu cafin, noo keenna, waynu u iibinaynaa. Inkastoo aanan garanayn dee intuu garaam uu ahaa, laakiin wixii ay iyagu markaa sheegtaan waynu u iibinaa. Haddii ay yidhahdaan waan ku cafinina, dee waa sida waa ka yidhi. Aniga isbeen fariimahan kula soo hadlay, haayo na cafis baa tayar, naga tag bay igu yidhaahdeen baa ku yidhi. Been baa sheegay.
Subxaan Allah, bal ka warama, dahabkii waa laga bixin lahaa, been bay sii sheegtay, waa lay cafiyey bay tiri ba. Ku soco.
Haa.
Haya, way dhacda kamarad.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey sidaa marka masaas ahaa, maasha Allah, waan ku faraxsanahay, caawa niyad sami ku seexanayaa. Haye waay Cabdiqaadir, markii bishii u horreysayba lootarigii baan xaraynay dhag.
Kow, haya.
Lootarigii haddaan xaraynay baa waan xanuustay, waan walaacay Cabdiqaadirow. Hadday guriga jaarka basal yar reerku basal wax ku karsan, reeruhu maxay basasha ku falan, ma basashaad nacas ahaa, xaggaan ku geeyaa? Baadiye meel cidla ciirsaraa may geyn kartaa? Horta waan xanuustay, waan tabcaamay. Markaasaan waxaan meel cidla ciirsanayo hawada un uraso baan rabaa. Markaasuu yidhi waayahay. Cabdiqaadir wuu ii kaxeeyey, wuxuu yidhi geel baa nin abtigay ii hayaa, abtigay.
Haya.
Marka geelaasaan teganaa, geelana anigu waxbaan ku leeyahay. Marka geelaasaynu teganaa, hawadaasaynu u baxanaa, aniguna waa u baahanahay caanaha geela. Marka waxaad samaysaa, waynu teganaa, sidaa ula soco. Gaarigii uu soo qaatay, waa baxnay. Marka wuxuu yidhi reer baadiyuhu maxay jecel yihiin, maxaan u iibinaa? Markaasaan ku yidhi damiyaan garan dee raashin. Reer baadiyuhu bariis iyo baasta ma yaqaanaan, ma karsadaan oo way jecel yihiin inay marmar iska cunaan. Raashinkii adduunkaan u iibinay, bariis, baasto, sonkor. Sonkortana way jecel yihiin baan ku yidhi, iyo laba kabdadooda waaweyn uga dhig baan ku yidhi.
Haya.
Marka wixii oo dhan baan u iibinay, deetana waa u geynay. Dadka ninkii geela hayay ilma adeer yihiin wixiiba adigu markii habeenkaan saa uga tagnay baadiyaha, dadka reer baadiyaha waa dad wan wanaagsan, waa dadka keliya ee si fiican usoo dhaweeya martida, yaqaana martidu waxay tahay yaqaana.
Maasha Allah, been maaha. Intii baadiyaha tagtay baa garanaysa. Shtaa dadkani ina daawanayo waa say wallaahi. Qof baadiye kusoo koray midi ku jira, guys? Inta baadiye kusoo kortay qosolka taabta.
Magaalada
Yaa.
Cabdiqaadir, magaalada marti, reer magaalku martinimada kuma fiicna, waxaa ku fiican reer baadiyaha ku fiican. Cabdiqaadir, sidaa markaan u tagnay ardaa aqal Soomaaliga iyo ardaagiiba intay nooga baxeen oo noo gogleen oo laba furaash isku dhajiyeen oo shandarawo weyn noogu xidheen oo kaale arag aqal Soomaali, wax kasta oo baadiyaha yaallaa waxay ii noqdeen udgoon.
Haya.
Alla udgoonaa, alla arigu udgoonaa, alla ee maxaan ku idhaahdaa.
Haya. Sayntii geela iyo ariga usoo urtay. Ugaasoo sayntii geela iyo ariga ay sanka la raacda. Ku soco.
Marka raalli ahaada. Iga saarkee. Marka Cabdiqaadirow, wax kasta oo baadiyaha yaala, alla arigu waa udgoon, alla digada arigu waa udgoon, alla geelu udgoona, geelan iskaag istaaga, alla caanuhu udgoona, wax kasta waxay ii noqdeen wax udgoon oo macaan oo fiican. Cabdiqaadirow, oo fiican. Cabdiqaadirow, oo fiican. Cabdiqaadirow, bay halkan soo dhigeen. Markaasaan hilibkii unbaa ku dhadhamiyey, alla macaana, alla goormaa igu dambeysay cunto sidan u macaan. Adigu waxbaan ka cuncunayo, cunayo, cunayo, lala ka qaadiyo. Habeenkii markay ahayd, thank you, habeenkii markay ahayd, maxaan ku dhahdaa, ay meelaha ahayd, adigu habeenbar ahayd baa cirka u boodayo. Wixii aan maanta dhan cunayay waaban soo matagayo, waan sakareedayo. Aroortii ahayd baan ku idhi, wuu yidhi aa xaaskayga way xanuunsan tahay, dhakhtar kama maaranto, xalay intaasoo jeer bay ma tagtay, way xanuunsan tahay, aad bay u xanuunsanaysaa, waan ka kaxaynaya. Markaasaa waxaan leeyahay maya, ha iga kaxayn, waan fiicnaanaya, anaa cuntadii iska badiyay, in dhaweyd cunto ma cunino, anaa cuntadii iska badiyey. Cabdiqaadirow, telefoon baa usoo dhacay ninkayga, hadday adkaanaysaa haddaba beelasha xidha.
Hadda adkaanaysaa, taa adkaatay waa intaan sugay. Meeshanba waxaan u fadhiyaa intay adkaanayso. Yaa ila mid ah? Adkaatay besa murda ka dhiga. Maxaa dhacaya laakiin ma ogin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkaygii telefoon baa usoo dhacay.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam walaal, ii waraseeta, ma fiicantahay? Ka war xaaladoo khayro. Walaal, lacag baan u baahanahay. Markaa waa qof dumara.
Haye.
Walaal, ilmo yar baa iga xanuunsanaya, lacag intaa leeg baan u baahanahayo. Markaasuu ku yiri, walaal, iminka baadiyaan joogaaye, maxaan ku idhaahdaa, baadiyahaasaan joogaa iminka, dee magaalo ma joogo, lacagna kuma soo hasaan joogaa iminka, dee magaalo ma joogo, lacagna kuma soo hasaan joogaa iminka, dee magaalo ma joogo, lacagna kuma soo waa la uumiyaa, hala ii uumiya bay tiri. Wakaasoo waxbaa lagu uumiya, inta wax lagu dededa dhir iyo waxbaa adigu dabka la saaray, markaasaa lagu uumiya qiiqa. Markaas de waa inanka hala ii uumiye. Maxaan ku ilmo yar baa iga xanuunsanaya, muddaba iga xanuunsanayaan, u caal waaye. Talo ma joogtaa eeda heblaayo? Markaasuu yiri, walaal, way joogtaa. Markaasay tiri, waan soo baxayaayo. Markaasuu yiri, waxaad samaysaa, tuulo heblaayo kaalay, baadiyaha anaa ku keniyo, gaarigaan kugu soo doonayaa.
Haye.
Cabdiqaadir, gabadhii tuuladii bay timaaday, gaarigii buu ku doonay. Anigu markaa habeenkii oo dhan baan baqi jiray, masas iyo balaayaan ka baqi jiray, oo muu mas ku qaniinaa. Marka maalintii baan si fiican u seexan jiray. Markaas wuxuu igu yiri, may raacaysaa? Markaasaan ku uri maya. Markaasuu igu yiri, haddaba iska sii joog, gabadh baan doonayaa. Markaasaan ku uri waaya, waan iska sii seexanayaa.
Alla armay sahre noqotaa. Haye.
Waan seexday. Haddaan seexday ayaa Cabdiqaadir oo gabadhii buu keenay. Waan iska hurday, waan iska hurday. Markaasuu halkaas wuxuu ka leeyahay hadallada, markaa waan maqlayaa, sina waan u hurdaa, sina hadaladooda dhan waan maqlayaa. Markaasa wuxuu leeyahay, waxay ku tiri, meeda xaaskaaga? Markaasuu yiri, walaalay, habeenkii way xanuunsataayo, habeenkii ma seexato oo maalintiiba iska seexataayo, waana xaaskayga waa fulayo, bahalahay ka baqdaayo. Maalintii waxay ku tiraahdaa "I ilaali." Marka waxaan ku odhan jiray, adigu maalintii maska hadduu igu soo socdo, dee maska baad odhanaysaa iga ilaali, habeenkiina anaa ku ilaalinayo, anigu ma gamcayo.
Haye.
Isaguna iska say walaahi buu ahaayo, aniga habeenkii hurdada waan jeclaa, iga ilaali buu dhahaa intaa soo jeedo.
Haye.
Marka maalintii bay odhan jiray, markaasaan halkaasaan ka maqlay. Adigu waan soo kacay goor ay duhurkii tahayoo maaragtay meelaha adigu dee ay labadii duhurnimo meelaha tahay, qiyaastii aan qiyaasayo duhur ay tahay baan soo kacay. Saageed halkaas waxaa fadhiya Cabdiqaadirow gabadhan dahabka ka soo xaday iyo ilmo yar.
Yaa.
Gabadhan
Maxaa sheegay?
Adkaatay.
Anigii sheegay.
Sheekada la soo dhegeysatay dee.
Saadaashaydu waa khatar, iska ilaali.
Gabadha la soo dhegeysatay, iska daayo, waan fahnay. Haye.
Markaasaan geedka hoostiisa gabadhii baa fadhi, waxaan leeyahay indhaha gabadhii baa masaadaa mooday. Cabdiqaadir oo saasaan u eegay, laba tallaabo markaan dhaqaaqeen gabadhii gartayna iyadii tahay. Qaq bartii aan taagnay baan istaagay, saasaan u eegaya.
Haye, ma fasaxday?
Markaasay tiri, waryaa, war mana gabadhan maxaaskaagiiba? Markaasuu yidhi, haa, dhilada alla baay, waan caytamay. Way siday tiri weeye, siday tiri weeye.
Haye. Haye, way kugu luuqaysaa, caybay kugu luuqaysaa.
Haa, way igu luuqaysay mooyaane, way iigu geeraartay.
Haye, laxan bay saartay.
Tuugada kana hayaay, waryay tahay war. Cabdiqaadiro, waan cararay, waan cararay. Markaasuu iga soo dabacra, wii qabtay, laalamayaamaani siiso, war siidaa, war siidaa. Markaasuu leeyahay, waxba maad xadin, waa beenawaas, waa kan. Marka waa ilmaabti.
Haye.
Nin iyo naag walaalaabaa kala dhalay labada qof.
Haye.
Deetana markaasay ku leedahay, inaabti, inaabti, naagtan way xaday, inaabti, dharka gabdhahayga dharkoodii bay xaday, xataa dharka, laakiin dharka been bay ku sheegtay, midh ma wadan dharkaan soo gashnaa mooyaane. Inaabti, naagtan way xaday, inaabti, gabdhahayga yar dahabkoodii iyo dharkoodii iyo alaabtoodii iyo dahabkaygii midhna iimay dhaafin.
Haye, Rihaan soo dhowo walaal, waa lagu waayey. Haye.
Ayaa markaa waxaan siday adigu wejigooda iskaba qari cararba. Cabdiqaadir, walaal, iga aamus buu yidhi, iga aamus buu yidhi walaalo.
May maqlaysaa? Dahabkayga anaa ku siinaya, anaad igu leedahay, laakiin iga aamus. Odaygay soo cararay markaan dee nag aan diiday inaan bartaa kasoo dhaqaaqo. Dee reer baadihiisaas ii soo eegaya, waxaan leeyahay bismillah, waa ceebowday. Markaasaa wuxuu leeyahay gabadhan iyo gabadhan way is hayaan, dumarkana sheekada dumarkuna ma dhammaato. Walaalo, anaad waxa maaragtay wixii aad xaaskayga aad ku leedahay waa waxaad aniga igu leedahay, marka u kaadi.
Waaba doqon ninkan tuuga sii qabaye.
Cabdiqaadir wuu soo qaadayo, qasab buu gaadhigii igu soo saarayo, wuu soo kaxeeyey. Magaaladeedii baan kusoo noqda.
Anigan kuu yeedhin lahaa, markaasan saddexdaba kuu yeedhin lahaa. Iga qabo.
Ima yeedhinaye.
Manaa tuugad guriga ku haysan karaa? Ku soco.
Markaasaan lama hadlayo, xaggaasaan uga sii jeedaa. Markaasuu gurigii buu i keenay, markaasuu i baryey, markaasuu igu yiri duruufta ku haysa, waxaa laga yaabaa inay duruuf ku haysay, waxaa laga yaabaa in dhibaata ku haysay, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay. Markaasaan ku yiri waxba kaama gelin adigu wixii hayay, laakiinse gabadhaas way ceebaysatay, aniga duruuf bay haysay. Markaasuu yiri dahabkii iyo wax kasta ma dahabkaad igu ii sheegtay miyaa? Markaasaan ku yiri haa. Markaasuu yiri imisuu ahaa? Markaasaan ku yiri ma garan karo. Markaasuu iyadii buu la hadlay, iyadii buu weydiiyey. Deetana wuxuu siiyey laba baloodh amba laba baloodh oo dhula oo mid kasta shan qol ka dhismaso.
Haye, boos buu siiyey, laba boos.
Laba boos buu siiyey.
Haye, maasha Allah.
Oo 10
Maasha Allah, samurada ka dhiga daais Faarax luga baasto, Faarax luga dahab soo qora. Ku soco.
Gabadhii buu siiyey, wuxuu ku yidhi walaalay macaanay, aniga gabadhan waa xaaskayga, caruurteeda hooyadood, uur bay leedahay. Waa gabadh yar, waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku dhacday. Markaa sidaa darteed baan maaragtay adniguna intaas ku nabadgal, gabadhaana maaragtay Ilaahay baan kugu dhaarshee, ha ceebaysanin, anaa walaalkaaya, waa faamiligeena, ilmaheena mehdar caloosha ku sidaa, waxna waxaasoo dhan ka qaalisan ayay ii wadaa oo yacni dee dad lama helo. Ilaahay ku siiyey mooye, markaa iska daa gabadhaas, iska ilow. Waayahay, adigu gabadhi way iska kaydaysay, laakiin de xaggee igu daysaa? Naagtii aragta way la xamataaye. Taanu ismaagnay faamiligaaba ama aan ismaagnay aan telefoonka qabnaa tuugaya habay igu tiraahdaa telefoonka naga qabo. Cabdiqaadirow, ninkii cuqdad baan ka qaaday. Horta wiil iyo gabadh mataanaa baan u dhala.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kowdii u horreysay naagihiisa ii caayeen, cuqdad baan ka qaada. Markaasaan anigii wuxuu ii noqday hooyu ii noqday, aabu ii noqday, nin aad u wanaagsan buu noqday. Cabdiqaadir markuu yimaado wuxuu is yidhaahdaa gabadha nolosheed bay markaa waxadi jirtay buu is yidhaahdaa. Markuu yimaado khaanadaha guriga, maaragtay tuwaleedka, ta maaragtay koobadiinka, sariirta, waxaba lacag buu gelgeliyaa oo wuxuu yidhaahdaa lacagtaas adaa iskale, haddaad hadeer wada dhammaysato, wada qaadato iyo haddaad hadhow
Yaa.
Adaa iskale bigu dhahaa lacagtaa.
Taasaa ceeb kugu filanaya.
Markaasaan ku idhaahda adigu lacagta waxaan uga baahanahay baan ku samaystaa. Haddaan qof rabo inaan wax siiyo maanta waxaas wuu arkay. Markaa wuxuu igu yidhi horta xabiibi, duruuf baa kuu geysay, gabdhahaasna way kaa khaldan yihiin, dhowr qof oo maaragtay saasoo kale uga dacoonaysa arkay, meesha dhan waan kaa kaxaynayaa. Cabdiqaadir oo ninkaygii Addis Ababa geeyay, dacwad buu ii bilaabay. Dacwad markuu ii bilaabay baa wuxuu igu yidhi dadkii aabbaha iyo reerkiinii iyo eedooyinkaad ka timi waa qasab inaad nolosha aad ku nooshahayna ha arkaan. Maxaan ku idhaahdaa inaad soo macasalaamayso aad u tagto, anigu aan mar kuu geey wax walba igu samayn karaan, waa kan anaa ku kaxaynaya buu yidhi, ha baqanin. Cabdiqaadir wuu ii kaxeeyey gurigayga, reerkaygii buu ii geeyey. Aabbahayo halkaasoo kale soo fadhiyo oo diifta iyo rafaadka ka muuqda. Markaasuu yidhi aabbaha markaasa haa, maxaa ku dhacay? Markaasaan ku aabahay wuu xanuunsan yahay, waa maskaxiyan, weligaa imaad sheegin. Markaasaan ku ma garanayo, waa ilaawe.
Ma aabaha waad ilowday? Bal qofka xun ka warama, aabaheedoo xanuunsanaya oo
Maya, aabahay waa maskixiyan ma oranin dee, ceeb baaban u arkay, waxaan isa dadkaa kugu caayaye.
Ma aabaha maxaa lagugu caayo?
Wax walba ceeb baaban u arkaaba.
Markaasuu igu yidhi, aabaha ma xanuunsanay? Masaan ku haa, iimaad sheegin. Markaasaan ku haa, kuumaa sheegin, waan iska ilaawo. Markaasuu Cabdiqaadir aabahay buu maaragtay lacag siiyey. Markaasay isaan dadku, ha siinin, ha siinin, waar ha siinin, imikuu ku qayilayaayo guriga dib uu soo noqon maayo, ha siin. Kadabkii go'.
Subxaan Allah.
Eedooyinkii buu saa weegay, dadkii buu saa weegay. Anigii ma hadlayo, waan baqanayaa. Caruurtaydi hadday ku cararaan saasaan usoo hinjinayaan, kulaya kaalaya, waan ilaalinayaa. Deetana markaan soo noqonay buu igu yiri, xabiib, hee, sorry, walaahi nolol aad u rafaad badan baad soo martay, maadaamaad guriga aan arkay ee saa loo dhaqmay aad kusoo kortay, wax badan baan dareemay, ma fahantay? Wax kastoo lagugu sameeyeyna waad ka raali ahow, waan ka xumahay. Qalbiyey, maaragtay reerkiinu reer fiican iilama eekayn, laakiin kuma jebinayo. Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey markaa wuu ii kaxeeyey, wadankuu joogay buu i geeyey. Laba ilmoodoo kale halkaa ugu dhalay. Laba ilmoodoo kale markaan ugu dhalay ayaa wuxuu igu yidhi, aabbaha sideen wax ugu qabtaa? Sideen jeclaan lahaa inaan wax ugu qabto? Waxaan ku aabahay, waxaan jeclaan lahaa inaad dee halkan keensado, laakiin ma suurtagelayso, wuu xanuunsanayaa. Wuxuu yidhi, aabbaha ka waran haddaan maaragtay dhakhtar iyo cilaaj? Waxaan ku yidhi, cilaajka waa lagu ilaawaya, qof wuxuu geegeynaya ma haysto, reerkaas iyo sidiisa ha iska ahaaday, iska daa, keliyaata aynu u dirno lacag, lacagtina cidi siin mayso. Cabdiqaadirow, ninkaygi wuu tegay, aniga ciyaalkii iskaga kacaya tegay. Isnaa yaroo eedadiisa buu noo keenay. Markaasuu ku yidhi, ciyaalka gabadha iila sii hay intaan soo noqonayo. Aabbahay wuu kaxeeyey, dhakhtar kasta oo wax ismoodo oo qofi tilmaamo ayuu geeyey.
Maasha Allah, ilaahu khayr sii. Maasha Allah.
Dhakhtarkii markuu geeyey, quraansaar fara badan, cilaajiyo fara badan, meel kastuu geeyey, meel kastuu geeyey. Cabdiqaadir, markii dambe cimradu keena. Anu markaa intaasoo dhan ma ogi, reerkayga xidhiidh lama lihi. Waan garaacaa, xabi maxaa kugu dhacay? Xabi xaggaa ku mashquulsan tahay? Waxaan isleeyahay ninkii guursay, ninkii wuu guursaday baan isleeyahay. Cabdiqaadir oo sawiradii iga soo qaaday, aabahay siduu u wadwaday, wax kasta, wax kasta, wax kasta. Cabdiqaadir oo aabahay cimradii marka qur-aanka lasoo saaray, loo soo duceeyey, ee uu maaragtay halkaa soo joogay, waxaad moodaa inuu maaragtay telefoon buu markaa usoo iibiyey, lacag buu ugu soo shubay, wax kastuu usoo qabtay. Deetana markaasuu wuxuu ku yiri, telefoonka igala soo hada, markaa lacag rabto nambarkayga soo wac, anigay soo wac. Cabdiqaadirow, aabahay wuu la soo hadlaa, wuu la hadlaa, wiilkaygiiyo ma fiican tahay, sidee tahay, ka wara xaalada. Aabahay la soo hadla. Waan yaabay. Waxaan ku yidhi, aabahay siduu kula soo hadlaya? Markaasuu yidhi, keliya wuxuu u baahan yahay qofka xanuunsanaya maskaxdiisa, yacni wuxuu rabana in la siiyo, in maaragtay si maaragtay cilmi nafsigana loola sheekaysto. Waa intaasuu keliya u baahan yahay qofka xanuunsanaya, dhibaatoonaya. Cabdiqaadir, aabahay sidii buu u xanuunsanayaa, laakiin ninkaasuu la soo hadlaa, dadkana wuu ugu jecel yahay, wuu biilaa, wuxuu rabuu siiyaa, wax kastuu u qabtaa, wax kastuu u qabtaa. Marka
Acuud, maasha Allah. Acuud, maasha Allah. Acuud, maasha Allah.
Markaas Cabdiqaadirow uu maaragtay aabahay markaa wuu soo wacaa, uu la hadlaa, waa caadi bay isku yihiin. Maaragtay aniga wuxuu igu dhahdaa la hadal, iska salaan. Cabdiqaadirow, hadduu u baahdo casho, hadduu u baahdo casho, wuxuu soo wacaa ninkayga. Aaba, sidee tahay aaba, waxaan ku casheeya ii soo dir.
Maasha Allah.
Markaasuu yidhahdaa, haye, waan kuu soo dirayaa. Markaas lacagta markaa sidii biil ahaan buu ugu diraa, wuu yaryareeyaa, wuxuu u siiyaa qadada oo kale wuu siiyaa, cashaduu siiyaa. Aabahay sigaarku aada u cabi jiray, markaa lacagtii sigaarku siiyaa. Hadduu ka dhammaado intaasaa ku filan buu dhahaa, in kale ma siinayo oo uguma darayo.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday in sidii aabahay uu ku ahaa, aabahay ilaa hadda wuu xanuunsanayaa, aniga ninkayga ilaa hadda waa isla joognaa. Cabdiqaadirow, aniga ninkayga sidii baan iskula joognaa, noloshu way noo fiican tahay. Gabadhii berigii way soo wacday, waxay tiri: "Walaalo, markii iska dhalin yar baan ahay, iska kee cafi." Aniguna gabarh yar baan ahaa baan kuri cafiye saamax. Gabadhii sidiiba maaragtay aan isku cafinay. Maanta dadkii reerkii ninkaygu ka dhashay cid aan iskaga fiicanahay male. Laakiin Cabdiqaadirow, waxaa jirta inaanan weli hooyaday aanan helin. Hooyaday waan waayey. Hooyadii markii ugu dambeysay way nooleed. Qof kasta wuxuu yidhi iyadoo nooloo xayi ayaa halkaa ku keentay, wayna iska baxday.
Ilaaha kuu keeno. Aabbahabaa dayacdayba, laakiin hooyadan xalka raadi. Waan ku ducaynaa walaal, laakiin inantaas waa u ducaynayna. U duceeya guys.
Aad iyo
U duceeya, laakiin waxaan odhan lahaa aabbaha ka ducayso. Okay, Shakira, ii waran Shakira taw caawa. Okay, xaalada ma deganaa leegu wuri, gooni baan u wareysan. Okay, Faaduma ma joogtaa? Yaa Tamando? Shakira ama Tamando? Inta habluhu soo baxayan guys, shaashadana inoo garaaca, subscribe kana inoo sameeya. Wallahi waa qosle wallah. Faaduma tiri hal daqiiqo, wax kale ii soo raacaysa ma idiin sheegaa? Hal daqiiqo isugu Faaduma ii soo qortay, waxay ii soo qortay hal daqiiqo. Okay, oo ku sugaynaa halka daqiiqo Faaduma. Shaashadda garaaca guys, subscribe kana intaa inoo saara. Shakira madaxa xanuunayo malaynaa, gooni isku wareysan doonaa.